Gabadhan ayada oo ka carareyso wiil Soomaaliyeed oo ku dhiig ah, ku dhaqan ah, ku dad ah, oo berita haddii ay wax isku geystaan amaba dhexmaro ay leedahay meel ay u raacato, ayada oo ka ordeyso ayaa nafsadeedii iyo mustaqbalkeedii waxay gacanta u gelisay wiil ajnabi ka ah oo yacni waddanka Soomaaliya aanan u dhalanin oo aan ku loqod ahayn, dhaqankiisa aysan ka siinin, ayay ka doorbiday midka Soomaaliga ahaa. Haddaba maxaa is leedahay gabadhan dhibaatada Soomaalida ka orodsiisay ee biday wiilka ajnabiga ah? Wiilka ajnabiga ahaana siduu gabadhii ola dhaqmay, kan Soomaaliga ahna siduu ola dhaqmay? Labadoodiina keebaa fiicna ayaa is leedahay? Go-aanka maalinkaas ay qaadatay ma mid qaldan ayuu ahaa mise mid saxan? Muuqaalka ku daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, in ay ugu caafimaad qabtaan aan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo buuqanaysid, waxaa kaa codsana inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si video walba oo aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, commentidiina quruxda badan leh, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub, subscribe-ka noo saara, gambaleelkana ha ilaawin inaa furtaan, muuqaalkana like saara. Walaalihii hore ila joogi jirin waxaa idinka codsanaya inaa like-ta ii saartaan. Intaasoo dhan free waaye. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin idin leeyahay. Isku soo laabasho wacan. Maanta waxaan idin wadaa, walaalihii qaaliga, qiso abaayo Soomaaliyeed channelkeena ku xiran ay nala wadaagayso qisadeeda maanta ee ku dhacday ee loo geystay waxyaabo markaas bini-aadamnimada ay ka fogtahay amaba ay ka baxsan tahay iyo sida markaasi uga gudubtay. Haddaba gabadhan waxay leedahay: aniga waa horaa kasoo baxay, leedahay, wadanka Soomaaliya, waxaana ku noolaa, ayay leedahay, wadanka Sacuudi Carabiya ayaan ku noolaa. Waxaa ifiirsanaya, ayay leedahay, hooyo iyo aabbo iyo walaalo, oo xilligaas qof bini aadan u maqan aanan jirin, ceelna u qodneen, cidna u maqneen, oo aniga kaliya i fiirsanaayo. Soomaaliyana xilligaas waxay leedahay duruufo aad iyo aad u adag ayay ahayd nolosheedii, shaqadii oo yar, wixii markaas xitaa haddii aad soo shaqaysto oo qofka xitaa xamaali tago, laga yaabo maalinkaas inuusan suuq soo helin, asaga oo jeebkiisa eber yahay oo guriga kusoo noqonaya, ayay leedahay. Familkaas ayaa i fiirsan jiray. Waxay dhahday dhowr sannadood ayaa waxaa jooga wadanka Sacuudi Carabiga, aniga oo yar ayaa soo gala, ayay leedahay gabadhan oo gabar aad iyo aad da-deeda u yar tahay. Waan ka shaqaystay wadankii, waalidkayga waa ogaa jiray, walaalahay waa ogaa jiray, wax walba oo markaas aniga aan ku dhaamo oo dhaqaale ah waa u diri jiray, ayay leedahay. Waxay tiri markii dambe wadankan waxaa arkay, tiri, in uusan rajo lahayn beri kamaale, xitaa haddii aad shaqaysid aan lagu dhahayn qoftaan intaasay wadanku u shaqaynaysa, haddii uu wax kugu dhaco aan lagu saacideynin, haddii maxay ahayto lagu qabto soo gelisteeda ay dhibaato badan leedahay kusoo noqoshada aa wadanka kusoo noqonaysid, haddii aa is leedahay sharci samaysana, sharcigana lacagtiisa aad iyo aad ay u badan tahay, mar walba uu kaa dhacna uu kaaga baahan yahay jadiidis. Kadib waxay tiri waxaa go-aansaday inaan dhuunta isqabto ee markaas shaqadana aan badsaday, tiri, midda aan sida tooska uga shaqaynaya ma ahay, shaqooyin kale oo dhacdhaca markaas oo yoomiyaad ah ayaan ka shaqay jiray, ayay leedahay. Waxay sida ahaato lacagaygii waa isku aruursaday, maasha Allah, mudday ugu qaadatay, tiri. Muddadii Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in markaas lacag igu filan oo aan ku bixi karo oo wadanka oga bixi karo inaan helay. Kadib waxaan dhahay, tiri, waalidkaygiyaan waca, waxaan dhahay aniga waa baxaa, wadankan wax natiijo uu leeyahay malaho. Marka waxaa rabaa inaa aado wadamadaas Yurubta ah ee dadka ay sheegayaan, meeshaasaan aadaa, saas oo la socda intii aan ka galayane Ilaahay idinkana ha idinla garab galo. Waa kaasaa, isku tashta, sida nolosha ay idinkaga hor imaado u waajaha amaba maxay ahayd uga hortaga. Gabadhii waalidkeeda waxay ku dhaheen waayahay, waxa ma arki doontid, hortaada kheyr, gadaashaada kheyr. Waa loo duceeyey gabadhii, sidii ayaana lagu soo fasaxay. Gabadhii way soo baxday, waxay kasoo baxday dhankan Griiga iyo kasoo gashay. Gabadhii waxaa dhacday in markaaseeti Griig markii ay kasoo baxday kadib, wadamadan gaajada ah, inta aan Yurub loo soo gudbin, Yurubtan kale ee ceerta bixinayso, waxaa jira wadamo markaas ee Yurub ah, laakiinse ayagaba maxay ahayd oo Yurubtan kale imaado oo.
Oo qaxootinimo soo, maxay ahayd, oo dalbado oo qaxootinimo ku joogo ayaa jiro. Gabadhi waxay tiri, wadamadaas wadan ka mid a ayaa fara iga soo qaatay markii aan soo galayay. Markii uu faraha iga soo qaatay, waxay tiri, waxaa soo galay wadanka. Horta waxay dhahday noloshiisii waa xamili waaye. Waxay dhahday sharcigii oo laygu adkeeyey tiri, oo meesha yani waxaa ka jirtay xoogaa cunsurnimana waa ay ka jirtay tiri wadankaas. Wax lacaga laysma siinayay tiri, guri amaba maxay ahayd meel markaas munaasab ah oo qofka bini-aadanka xitaa la dhihi karo waa uu ku sugi karaa wixii markaas xitaa sharci ha ahaato ama nolol kale ha ahaato ma aysan jirinay tiri. Saas la ajrigeeda waxaa igu adkaatay inaan wadankii aan sii joogo, waxaana go-aansaday inaan kasoo baxo. Gabadhii waxay tiri, sida ayaa waxyaabo yaraa isku soo didibiray oo waxaan kusoo galay wadamadan Yurub ayaan soo galay. Waxay dhahday markii aan soo galay ilaa iyo saddex wadan ayaa iska kala dhiibay tiri. Saddexdii wadanaa iska kala dhiibay, midkaan hadda ay markaas joogta aan ku jirin, yacni saddex wadan iska kala dhiibtay. Saddexda wadanna waxay tiri, wadan walba aan tago 6 bilood markii aan joogo waxaa laleeyahay tiri, meeshii aa ka timid ayaan kugu celinaynaa. Kadib waxay tiri, waa kasoo baxsan jiray oo wadan horle ayaan iska dhiibi jiray. Markii aan saddexdiiba arkay, wadankan hadda aan jooga ayay leedahay ayaan soo galay. Wadanka aan soo galay kamid ah wadamada Yurubna, wadanka wuxuu ahaayay tiri wadan markaas dad qaabilkiisa xitaa asagana sidoo kale uu xirxiran yahay oo dadka aan la qaabilaynin ay adag tahay, yani dadka la qaabilayo sida sharciga lagu siinayana sidoo kale ay adag tahay, laakiinse siyaabo markaas macquul ah lagu siin karo. Gabadhi waxay tiri, markii 6da bilood ugu horreysay aan dhammaystay oo aan joogay wadankan, waxaa laysoo tuuray diidmo oo waxaa lay dhahay wadankii markaas aa ka timid aa lagugu celinaa, meeshaas ayaana sharci ku leedahay. Waana yani waa kuu weydiina oo waxaan dhahnay qoftaas ma taqaaniin? Waa naqaanayay dhaheen, oo waxay naga maqneed sanad iyo bar ayay naga maqneed, yacni sanad iyo bar, may 2 sano waaye, waa sanad iyo bar. Yani saddexdaas wadan min lix lix bil haddii la dhaho waa sanad iyo bar iyo 6da bilood wadankan ay joogtay. 2 sannadood ayay naga maqan tahay. Ayada ayaana soo baxday oo been ah xitaa ayay iga sheegeenay tiri, oo qoftan waxay ahayd qof yacni nolol haysato oo meel degan oo sharci suga ahayd, ayada ayaa soo baxsatay. Sidii ayay dhahday gabadhii, wadankii waxay dhaheen waa lagu celinaa, maalinka lagu celinaya yani ma laguu sheegayo, laakiinse u diyaargaro in lagu celin doono mar un. Gabadhi markii saas leedhahay, waxay tiri dad Soomaaliya arkay oo waxay dhaheen dadkan yani kuuma sheegayaan waqtiga lagu celinayo, ama subax ha ahaato ama habeen waqti dambe ama saqbarkii ha ahaato, gurigay kuu imaanayaan, kaamka markaas aad joogtid waa lagu wadaa, sidaasaa lagugu celinaa. Hal midaa sameyn kartaa: haddii dad markaas qaraabe ah ay kuu joogaan wadankan, dadkaas la joog ee la deganaa inta markaas ay shabshabta ay ka degaysa ama maxay ta xoogaa lagaa ilaawayo. Bas gabadhi waxay dhahday, gabar markaas Soomaalinimo leh xitaa u baryay tiri, oo waxaan dhahay maalinkii oo dhan waa kaa maqnaana, habeenkii keliya aan kula seexdo. Gabadhi xitaa waxay dhahday, waxay igu xujeysay qof shaqaynaysay eed asxaan aysan ii sameynin darteeda. Waxay dhahday, maalinku waayaa u maqnaanaysa, aniga waa shaqeeyaa. Ilmaha markaas waxay haysatay yar yar xilliga markaas aan la joogin. Waxay tiri xilliga markaas oo maxay ahayd fasaxyada aheeday tiri, ilmahan ii hey, gurigaan iska joog, waa kaas habeenkina jiifa, aniga kulley lacag kaama rabiye. Gabadhi waxay tiri muddo markaas waxay dhahday 20 maalmood keliya ah gabadhii la joogi waayay tiri. Kadib waxaan go-aansaday tiri, gabar markaas Eritreyaan ah oo aan isku baranay kaamka dhexdiisa, danteeda duruufteeda u sheegtay. Markaasa waxay dhahday, waxaan kuu geenaa gabar markaas yani Eritreyaan isla nahay oo Muslim ah, gabadhaas la joog. Ayada marka ninkeeda wuxuu degan yahay tiri gobol kaloo degan yahay, lama joogo, ayada la joog oo habeenka la seexanaa kaala hadlaayo. Sidii ayaa gabadhii lagu soo dhaweeyey oo gurigaas ayay seexanaysay, maalinkiina magaalkeeda iska gelaysay. Kadib gabadhi waxaa loo sheegay in markaas ay sharci ku heli karto in ay shaqo keensato oo contract ah, haddii ay arkaan kuwa markaas ayada ama socialka dadka kiiskeeda haayo in qoftan shaqo contract ay haysato oo sanadooyin loo soo saxiixay, ama sanad ha ahaato, waxaa laga yaabaa kiiskeedii in gadaal uu u dhaco, kadibna markaas rajadeedii ay fiican tahay. Gabadhi markaasaa waxay tiri, shaqa intaan ka helaa? Gabadh Soomaaliya waxay ku dhahday, nin Soomaaliya jira meeshaan oo maqaayad leh, maqaayadiisa xitaa iska sii shaqeeya oo asaga u sheega duruuftaada si markaas uu kuu shaqaaleysiiyo.
Adigana markaas lacag yar xitaa iskaga shaqeey haddii aa rabtid ee iskaga dulqaado. Gabadhi waxaa loo keenay wiilka Soomaaliga ahaa. Markaasaa way u sheegatay dhibaatadeedii, waxeedii u sheegatay. Wuxuu dhahay, hadda ana shaqa ma u baahni, anaa kusoo wici doonaa. Gabadhi waxay tiri dhowr maalmood oo iga maqnaa kadib uu isoo wacay. Wuxuu i dhahay, waan ku shaqaaleysiinaa, laakiinse waxaa rabaa inaa, maxay ahayto, aa shuruud ii samaysid. Waayo, shuruudda maxay tahay? Waxaa rabaa inaa, maxay ahayto, ku guursado oo naagteeda aa noqotid. Markaasaa waxay tiri, aniga hadda inaa xaas noqda iyo in, maxay ahayto, process kale hadda aa furo aniga ma rabi ee walaalo iga raali noqo, baahideedana ha igaga faa'iidaysane ee waa ku baryaa, please. Adaa maanta dad ii xigo, adaa Soomaali ile ah, dhibkeygii dhibaateeda waa dareemi kartaa. Dad baahan oo, maxay ahayto, qof aanan u maqnayn, gacan kalena aanan wax ka sugeynin ayaa kasoo tagay. Marka walaalow gacali, waa ku baryaa, Ilaahayna ha kuu naxariista, ii naxariiso. Waxay tiri gabadhi wuu igu adkeeyay, tiri, ilaa maa inaan ku guursado. Guurkeenna wuxuu yiri, yani guur public eh maahan xitaa oo loo bandhigayo dowladda. Wuxuu dhahay, qudbasiraa kugu guursanaa, meeshaadaa ka shaqaysanaysaa, waa kaasaa. Gabadhi waxay tiri waa kasoo fikirayay, tiri, way baxday, anaa kugu soo warcelin doono. Gabadhiise u fikiraysa, u fikiraysa, u fikiraysa, ayada oo aad iyo aad u yaabaneed oo isle maxaa sameysaa, intee arrinka bilowda, oo yaaban oo dhabanka haysato. Markaas waxay is arkeen gabar markaas kaamka iskula jiri jireen oo markaas waxay ahayd Carab ah. Gabadha Carabay ahayd. Gabadhiyaa waxay tiri, haye, inaa baxda maleyna, inaa wadanka tagta. Markaas waxay tiri, wadanka kama tegin, duruuftaasa ay haysataa, shaqana waa la waxaa leedhaha haddii markaas shaqo sanad xitaa oo contract haddii ay heshto, waxaa laga yaabaa kiiskaaga in dib loo dhigo, rajo fiicanna aa yeelatid. Shaqana waa la ahayay tiri, marka duruuftaasa ay haysataa, saas la soco waay. Gabadhiyaa waxay tiri, waxaa jiro wiil markaas Carab ah oo dukaan leh, kawarna haddii aan ku geeyo oo markaas haddii uu ku shaqaaleysiinayo oo shaqo ku siinaayo? Waayahay, tiri. Gabadhii way isa soo raaceen. Marka dadkan waxay leeyihiin dukaan iyo waxay leeyihiin meel markaas ayadana madcam ama, maxay ahtoo, maqaayad oo shawaarma lagu gadaayo. Gabadhi wiilkii u timid, wuxuu dhahay, meeshaan hadda badanaa, wuxuu yiri, dukaanka naaga kama shaqeeyaan ama dumar kama shaqeeyaan, dhowr qof oo marmarkaasada fariisata mooga. Dukaanka, waxay dhahay, dukaan weyn waaye, marka boos ma lahaayo. Hal midaan kuu sameyn karaa, waxaa kaa shaqaaleysiinaa madcamka markaas aan leenahay, alaabaha dhaqaysaa, waa tirtiraysaa xilliga kala hooyaadka, waa kaasaa, saas la soco bas. Gabadhi waxay tiri, waayahay, dhahday, Ilaah khayra ku siiyo, shaqo waxay rabtaba ha ahaatee meel uniga shaqaylaysiiy. Gabadhi sida ayuu wiilkii ku shaqaaleysiiyey. Markaasna wuxuu siiyey ahayd contract oo 6 bilood ah. 6daas bilood wuxuu dhahay, shaqadaadaan fiirinaa, marka aan fiiriyo kadibna sanadan kuu saxiixa, kadibna waa is arki doonaa. Waxaana la dhahay, yani 6dan bilood shaqadaadan waa fiirinaa, lacagtana ma noqonaysa markaas lacag aad iyo aad u badan. Gabadhi waxay tiri, 6da bilood markii aan dhamaystay, wiilka shaqadeedii way cajibisay. Meesha waxay tiri aabihiisa iska lehee dhahda, asagana sidoo kaleento yani dhinacuu ka leeyahay. Sidii ayaa markaas shaqadii contractiga sanadka lay siiyey, tiri. Warqadihii markaas contractiga ah ku saxiix waa qaaday, waxaan geeyey, tiri, kuwa markaas socialka ahaa. Waxaan dhahay, aniga wadanka intaan yani waa ku noolaa, laakiinse meel ogama bixin, idinkaan idinka cabsanaya inaa celisiin, shaqa raadisna waa ahaa, shaqadaasaan soo helay ee saas la socda. Yani qof canshuur soo gelinaysay noqonaysaa qoftaan, wadanka canshuuray soo gelinaysaa, way shaqaysanaya, lacag ceere kama rabto. Marka qof shaqaysanaya waay. Waa loo saxiixay, waa loo ogolaaday, khalaas, meeshii isku dhamaatay. Gabadhi waxay tiri, saasaa wiilkii ugu shaqaynayay, tiri, maasha Allah, ay tiri, dad aad iyo aad u fiicanay ahaayeen, way isoo dhaweeyeen. Kii Soomaaliga, waxay tiri, waxaa gadaal ka maqlay, tiri, xitaa aniga ma ogeynay, tiri, inuu xaas leeyahay, inuu caruur leeyahay. Yacni wuxuu rabay in uu ku qabo boyfriend ahaan, ileen wadamadan Yurubta hal naag kaliya lagu ogolyahay, naagta labaatan xitaa haddii aad guursatid, ayaga qaanuunkooda wuxuu yahay in naagtaas ay saaxiibtinimo kugula nooshahay. Marka waxay tiri, Ilaaha iga badbaadiyey ninkaana, Ilaaha iisoo diray oo addoon Ilaahay iisoo diray oo gabadhan iigu soo diray oo iigu soo sababay ayuu ahaayay leedahay gabadhii. Waxay dhahday, markii aan muddo saasaa u shaqeeyay, tiri, sanadka horta wuu ii dhamaaday, tiri. Sanadka markuu saas iigu dhamaaday, sanad kalaa la igugu daray, tiri. Markii aan saas shaqadii aan 2 sano ah ka maraya, tiri, iyo 6dii bilood oo ka horeysay, socialkii markaas interview lagaa qaadaa leedhahay. Interviewga wixii dhan waa dhamaystay, tiri, waa layga qaaday, sharcigaana laysoo tuuray, tiri. Alxamdulilah, wiilkaas Ilaah fadligiisaa ku helay.
Wiilkaas fadligiisaa ku helay, dhahday, oo Carabka ahaa. Kadib waxaan dhahay tiri, abaalkaaga horta waxaa ku gudo ma aqaanay tiri, wax walba aad jeceshaan Ilaah ku siiyan. Waa u mahadnaqday. Bini aadam inta loo mahadnaqaya inka badana u mahadnaqday, maxaa yeelay kii ayada ku dhiigga ahaa, ku dhaqanka ahaa, ku dadka ahaa oo berita meela u raacana ay isleedahay sidaas u galay oo rabe baahideeda inuu kaga faa'iidaysto. Kanna waa kanaa, Ilaah subxaana watacaalana waa usoo cabiidiyey, waana kanaa si sharaf leh oo maxay ahayto bini aadamnimo ee ku jirto oo uu siiye Ilaah subxaana watacaala. Horta farihiis isku wada mid ma ahan. Gabadhi waxay tiri kadib sidii marka aan meesha ugu shaqaynayay tiri, maasha Allah ay dhahday, waa ka dalacay tiri dhurtirtiro iyo waxaas horta waa ka dalacay tiri. Waxaan fadhiyay tiri kaasada dadka fadhiyaa noqday tiri, oo meesha markaas laga gadaayo shawaarmada laga gadaayay tiri. Maasha Allah, gelina waxay tiri waxaan bartaa, gelina waxay dhahday shaqadeedaa joogayay tiri, ceerna kama qaatay tiri. Maasha Allah ay tiri, sharciga hadda waxaa haystaa ay tiri kii 3da sanaa haystaa oo sharciga caadiga ah oo qaxooti buuxo ayaa haystaa ayay tiri. Marka in laysku naxariisto way fiican tahay. Gabadha walaasha adi haddii aa xumaysid, iyo kula tahay inuu wanaajinayo mid ajnabi inuu wanaajiyo, adigana aa xumaysid, waa laga fiican yahay. Wiilasheena horta isku wada mid maahan. Gabadha ugu dambeyn waxay tiri wiilkii horta guuro iisoo bandhigtay tiri. Guurka markoo iisoo bandhigtayna waxay dhahday waa ka ogolaaday oo waa isguursanay tiri. Maasha Allah ayay dhahday, family qurux badan aa wiilkan dhaleen oo aad iyo aad u fiican oo kalarna igu faquuqaynay tiri, Soomaalinimo igu faquuqaynay tiri, dad aad iyo aad insaaniyanimada ay ku badan tahay ayay ahaayeenay tiri. Intaa Carab arkay tiri, dadka ugu nasabsanay ahaayeenay tiri, dadkan ayagoo kalena ima soo marin. Marka waxaa fiican qof walaasha ama walaalka haddii uu dhibaataysan yahay, dhibaatada calaqal inaa isku dayid inaa ka bixin karta. Haddii aadan ka bixin karinna, siyaabo markaas ooga bixi kara inaa u sheegtid, laakiinse inaa ku digatid waa laga fiican yahay. Marka walaalahay qaaliga, qisadaas quruxda badan leh aa idinla share gareeyay maanta. Gabadhan maalinka haddii wiilkaas Soomaaliga ay raaci lahayd go-aankiisa, ay la qaadan lahayd, maanta noloshan kule kuma jirteen. Nin saasba yeeli rabay intaas iyo ka badan wuu ku sameyn lahaa, dantiisa markuu ka gaarin hore usii fasixi lahaa. Wiilkan go-aanka ay ka qaadatayna go-aan aad iyo aad u fiican oo ah. Waxaan leeyahay Ilaah isku xafido. Ka ilaaban muuqaalka inaa like saartaan, asxaabtiina ala sheegtirsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.